Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo taliyaha ciidanka booliiska waxaanu ka codsanaynaa inay bixiyaan amar ciddii nabaddaa ka hor timaadda in si tallaabo sharciga waaf. Haddii Ceelaf Weyn dhibi ka dhacday, dhibta Ceelaf Weyn ka dhacday waa dhibane magaalo. Cid magaalo haddii dhibi ka dhacdo cid walba way soo gaadhaysaa, cid walbana way saamaynaysaa, waa magaalo.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, haddana ka mid ah guddida nabadeynta ee gobolka, siyaasi Maxamed Jaamac Xasan Daadey ayaa ka hadlay xaaladda nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada.
Haddaan in yar idiin ka taabto nabadaynta ka jirta degmada Ceel Afweyn, meel fiican bay maraysaa. Degmada Ceel Afweyn waxaa ku sugan ergo ka badan 50 baa ergo 50 ka badan baa ku siman, oo ah ugu horreyn guddidii Habar Jeclo, guddidii Garxajis, golaha guurtiga, golaha cuqaasha Burco oo iyana min 10 ka joogan, 50-ka xubnood oo nabadayna iyo dowladda ayaa ku sugan. Waxaa intaa raaca waxaa ku sugan labadii ardaa ee ay dagaalku ka dhex socday iyo shaqaaqadii walaalaha ahaa. Aad baan uga xunnahay inay soo noqnoqoto arrintaasi. Anigoo ka mida guddida nabadaynta gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenkeediina ah, waxaan ka imi Ceel Afweyn. Ceel Afweyn nabadaynteedu meel fiican bay maraysaa, meel qurux badan bay maraysaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay maanta noqoto maalintii u dambeysay oo dhibtaa ka jirta degmada Ceel Afweyn aanay dib inagu soo noqon ayaynu horta Ilaahay ka rajaynaynaa. Qodobka labaad ee raaca waxa weeye, halka waxaan maqlaayay saxaafad nin odaygii qabtay. Waxaan leeyahay saxaafaddaasi waa fidno, fidmo weeye. Hadalkaa wax allaalay wax ka jiraa ma jiraan. Haddii Ceel Afweyn dhibi ka dhacday, dhibta Ceel Afweyn ka dhacday waa dhibane magaalo. Cid magaalo haddii dhibi ka dhacdo cid walba way soo gaadhaysaa, cid walbana way saamaynaysaa, waa magaalo. Bisadahay saamaynaysaa, riyahay saamaynaysaa, xayawaanka kaley saamaynaysaa, dadka wada degan bay saamaynaysaa. Lama odhan karo wixii infiraadi u dhacaana waa wax dhaca oo ay leedahay had iyo joor isku dhaca iyo dagaalka iyo xumaatadu ay leedahay. Waxaan leeyahay arrintaa labada ardaa ee arrintaasi dhex martay bay ku kooban tahay, iyo odayaasheeda iyo guddidayada iyo cuqaasha iyo cid waliba, inaanu labadaa ardaa ee dhibaatadu inta badan dhexdooda ka socotay annana aanu intaa daawanaynay inaannu maanta u soo tafaxaydanay in dhiiggaa la joojiyo. Walaaltinimo wax laga dheefayaa ma jirto, lib laga helayaa ma jirto, garabadoodii baa maalin walba laysku dhimanayaa. Wax faa'iidaah oo halkaa taallaa oo aanu ku arkaynaa ma jirto. Markaa diyaar waxaanu nahay inaannu xidho u noqonno walaalahayo, sida aanu heshiis ku qaadannay, sidaa inaannu go'aanka ku gudbinnay, sidaa in xaajadoodii sabtida lagu furayo lagu gelayo. Cid allaale ciddii waxaa arrintaa go'aankaa la isla qaatay ummadda Somaliland oo dhamm ay dhinacyada ka joogto isla qaadatay, waan xun leenahay dowladdu ha ka qabato, wax ha ka qabato. Dowladdu ha u muuqato dowlad ka qaba nabadgelyada u heelan, eeyay u muuqanin dowladan wixii la doono agteeda lagu samaynayo. Waxaan soo jeedinayaa anigu in cid kasta oo nabaddaa farafaraysa ama nabadgelyo xumo ku farafaraysa ama saxaafad ku farafaraysa ama aflagaado kale iyo waxaan jirin oo aan dunida yaallinba ku hadasha in dowladdu tallaabo ka qaado. Waayo nabaddaa ku jirta, dadnimadaa ku jirta, in deganaanshaha gobolka iyo degmadaa ku jira. Haddii maalin walba nin wax allaale wuxuu doono iska hadlo oo wuxuu doono ku shubo oo wuxuu doono fidmeeyo oo waxba laga qaban waayo, wax hirgelayaa ma jiraan. Cid kasta ha noqdo, teetal kasta ha sito, ninkii nabadgelyada maanta wax ka qaba, wax ka xumaan ka galaa teetalkaas uu sito Hadduu suldaan yahay, hadduu caaqli yahay, hadduu oday yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu askari yahay, cid allaale cidda fidmada nabaddaa cid fidmo ka wada yaan lagu eegin oo teeta loo eegin, waa in wax laga qabtaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaasha nabadda u heelan ee doonaya dadkoodu inuu nabad ku wada waaro, ee doonaya dadkoodu inuu daaqsin iyo degaan iyo meel walba ay walaala ku yihiin ku wada waaraan, cid allaale ciddii dhibdaa wadda dowladdu waxa ka qabato, oo weliba si degdega wax uga qabato, oo weliba dowladdu ha u heelanaato. Cid allaale ciddii dhibtaa ka taagan meesha waa loo maanta in la qabo, in la baktiyaa la doonayaaye, cidda noolaynaysa iyo cidda kicinaysa in tallaabo laga qaado. Waxaan soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dowladda ha u dhaga nuglaato nabadgelyada, ha u dhaga nuglaato. Dowlad nabadgelyo aan dowladi gacanta ku qabanayn oo fulinayn oo wixii laysla gaadho aanay fulinayn, nabad fulaysaa ma jirto. Ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo taliyaha ciidanka booliiska waxaanu ka codsanaynaa inay bixiyaan amar ciddii nabaddaa ka hor timaadda in si tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Taasaanu ka codsanaynaa. Aniguna waxaan annaga iyo guddida nabadaynta ee degmadan waanu ku wada soconnaa. Ma ogolin degmo inuu dabkaasi sii huro, ma ogolin inuu degaamo kale u gudbo, ma ogolin inuu degmooyin kale iyo beelo kale u gudbo. Waxaanu doonaynaa dabkaa halkiisa in lagu baktiyo.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.